Waxay sameynayaan dukumentiyadii markii uu viisaha ka dhici rabo inay immigration keenaan, oo maadaama markay keenaan immigrationkan ganaax uu ku istaago, waxaa laga yaabaa 2 bil ama 2-3 bil qofkii inuu maxaa la dhahay baasaboorka meesha ka yaalo uusan lacagti bixinin. Haddii markii viisaha la approve qofkii imaa waayo oo lacagtii bixi waayo, waddanka waxaa ka khasaaraysa 2 bil oo lacag ah. Si labadaas bil ay uga khasaarin, waxaa la dhahay waa in xilligii loo approve garay, maadaama qofka asaga soo daahay, xilligii loo approve garay oo daatadii borderka aaday fiisaha looga bilaabo. Fiisa qorkaasna ma aha wax tiimbar gadaal loo celinaa maahana. Fiisaha waxaa lagu qoraa qalin waa lagu qoraa xilligaas la approve date, warqadda ku qoran approvalka oo marka qofka meesha madaxda ka approve gareeyey ayaa fiisaha lagu qoraa. Qorshe noocaasaa jiray, laakiin waxay ku jirtay koow iyo soddonkii ama 30kii bishii May 2022dii qorshaha u gudbiyay agaasimaha guud ee hay'adda oo horumarinta hay'adda ku saabsanaay ayaan arrintaas xal ugu keenay. Haddii ay weydiisana waan sharxi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa waxyaabihii aad ku soo kordhisay hay'adda ama qeybta adiga aad hadda ka tirsan tahay?
Waa mahadsan tahay mudane, maxaa la dhahay, Zakariye. Kow iyo bishii January 2022dii waxaan ka imaaday waxbarasho dalka dibaddiisa ah oo aan sanad ku maqnaay, oo aan soo bartay cilmiga socdaalka oo aan ka soo sameeyey post graduate diploma immigration study. Markii aan dalka ku soo laabtay, maadaama waddanku aan waxbarasho ugu maqnaay, waxaa muhiima qofka wixii loo diray inuu wax ka keeno. Waxaan u gudbiyey agaasimihii markaas joogay January 30keedii qorshaha horumarinta hay'adda ah oo aad maxaa la dhahayay qaab email ah ugu diray oo caddeyntoodii looyarka haayo. Waxaa ka mid ahay in maxaa la dhahay maadaama hay'addu u qabanayso adeeg oo dad Soomaali u qabanayso, sidoo kalena ajaanib u qabanayso, maadaama dadka adeeg la qabanayo dadka qabanaya inay dad bini-aadan ay yihiin oo cabasho ka imaan karto, in la sameeyo xafiiska call centerka oo dadka cabashada ku gudbi karaan, oo leh email official ah, oo leh maxaa la dhahay telephone rasmi ah oo shaqaale u tababaran leh. Aniga waa qofka ugu horeeyey oo ka shaqeeya meeshaas oo xafiiskaas furay oo shaqaalaha training gareeyey. Xafiis shaqeeya waa hadda qof kastoo cabasho u baahan oo immigrationka cabasho ka qaba oo wici karo oo la xiriiri karo. Waxaa kaloo ka mid ahay qorshooyinka u gudbiyey agaasimaha oo ka mid ahaa in la sameeyo system online ah oo dadka Soomaalida, maadaama ay u baahan yihiin adeeg passport oo xafiisyada immigrationka dhammaan waddan ku yaalla passport ugu baahan yihiin, dadku waxay tagaan waqti aad u horreeya oo 10 saac habeenimo, 9 saac habeenimo tagaan xafiisyada immigrationka ayagoo raba inay passport ka qaataan. Waxaa laga yaabaa qof maanta xalay waayeel, hooyo waayeel oo 90 sano jirta inay immigration inta tagto la dhaho waqtigii dadkii loo shaqeynayo waa la lafay, iska laabo, oo 2 maalin 3 maalin soo laabato. Maadaama waddanka adduunka digital noqday, waxaan u gudbiyay agaasimaha in la sameeyo system online ah oo dadka ayagoo soo logo inuu xafiisyada iyo meelaha imaaneen oo iska bax la dhihinin, si qaab online inay ku soo codsan karaan fiisahooda ama aan dhahay baasaboorkooda ay buukan gareysan karaan oo ballanka qabsan karaan. Qofkan uu ogyahay maalinta loo shaqeynayo immigrationka ballan ku leeyahay, dadka shaqeynayo oo Soomaalida ah ama shaqaalaha immigrationkana ogyihiin maanta inta qof ay u shaqeynayaan inay ogyihiin. Waxaa kaloo meeshaas faa'iido kale waxaa waaye hay'adaha amniga inay heli karaan dadka la doonayo, oo maadaama dadkii oo qaab online ku soo codsanayaan maxaa la dhahay baasaboorka ay ka buukan gareysanayaan inay ballanka qabsadaan, hay'adaha amniga inay heli karaan dadka xogta dadka la doonayo heli karaan. Waxaa kaloo ka mid ahay waxyaabihii aan u gudbiyey agaasimaha hay'adda oo akademiyad in la sameeyo, maadaama adduunka casriyoobay, shaqaalaha hay'addan u baahan yihiin meel lagu training gareeyo akademiyada in ay arrimaha socdaal ku saabsan loo sameeyo hay'adda. Waxaana meesha ay noqonayso qorshaha waxaa ku qoran waxay meeshaas ay noqoto meel center ah oo dhalinyarada Soomaaliya tahriibaya laga wacyigeliyo, arrimaha tahriibka looga wacyigeliyo. Waxaa kaloo ka mid ahay maadaama hay'addu ay ka shaqeyso dukumenti oo dadka qof kasta oo imaanayo shan dukumenti lix dukumenti oo wato, dadka maalinta loo shaqeynayo ay gaarayaan ilaa 2,000 3,000 oo qofood meel kasta oo waddanka oo Soomaaliya ku taalla xafiiska immigration ku leeyahay ama safaaradda dalka, in adduunyada waxay u guurtay digital, in la sameeyo digital archive oo dhammaan xogta ee la xiriirta maxaa la dhahay dukumentiyadaas loogu xareeyo meeshaas. Waxaa kaloo ka mid ahay in la sameeyo detention center, meel dadkaas waddan ku soo gala sida qaladka ah lagu haayo oo lagu baaro, oo meelaha xuduudaha ku yaalla laga sameeyo oo lagu haayo in la sameeyo, oo adduunkana meel kastoo ku taalla haddaad tagtid immigrationada aad ku soo arkaysid. Waxaa kaloo ka mid ahay qorshooyinka u gudbiya agaasimaha in la sameeyo xafiiska caafimaadka hay'adda oo la macaamilaya dadka ajaanibta oo viisaha la siinayo. Dad badan oo xanuunsan ayaa jiray oo u baahan waddanka in laga qabto cudurka dadka Soomaalida qaadsiinaya, oo isbitaalada iyo maqaaxiyaha iyo hoteelada ka shaqeeya Oo adeeg dadka siiya si markay loo ilaaliyo dadka caafimaadka dadka Soomaalida ah. Waxaa muhiim ah in xafiis caafimaad la sameeyo, qorshaheena ku jirtay. Xafiiskana waa la sameeyey, hadda wuu shaqeeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah xafiiska verificationka in la sameeyo viisaha oo xal u ahayd arrinta kala horeynta dheydka lacag bixinta iyo maxaa la dhahaye dheydka fiisaha lagu qoraayo, oo xafiiskaas oo xafiiska aan lii magacaabay oo aada ka shaqeynayay bishii 31-ka bishii May. Waxaa kaloo ka mid ahay in la sameeyo in la ilaaliyo adduunka xogta ama daatada aaday qaali u tahay, lacagaa laga bixiyaa, in la ilaaliyo xogta hay'adda maadaama dadka maxaa la dhahaye Soomaalida ah xogtooda ay hayso hay'addu, dadka sidoo kalena dadka waddanka soo galaya, dadka baxaya, dadka fiisaha la siinayo xogtooda ay hayso, in xogta la ilaaliyo oo maxaa la dhahay dad shaqaalaha ka shaqeeya xataa useradooda ay lahaayeen in la search garey karo qofka la doonayo oo la baari karo. Arki kartiin social media in la soo dhigay dad madaxa dokumentiyadooda la soo dhigay oo arrin aada u khatar u ahayd. Haddana waxaan arkay data 8,000 80,000 oo goor gaaraysa in qof kasta uu heli karo.
Waa mahadsantahay. Su'aasheeda ugu dambeyso, ma jiraan abaalmarino iyo maamuusyo lagu sameeyey intii aad ku guda jirtay ama aad ka shaqaynaysay hay'adda?
Waa mahadsan tahay abukaate. 2018-kii waxaan ku guuleystay shaqaalaha ugu fiican hay'adda dhammaan inta ka shaqeysa. Isla 2019-kii waxaan ku guuleystay shaqaalaha ugu fiican 2 sano isku xigta oo shahaado sharaf aan guddoomay. 2020-kii waxaa lii magacaabay oo lii dalacsiiyey madaxa shaqaalaha hay'adda. 2022-diina waxaa lii siiyey waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Intaas ayaan hay'adda ka helay. Waa mahadsantahay.
Abukaata Dudaya su'aalo kale ku weydiinaya.
Saabir, aadaa u mahadsan tahay, iska dulqaado, waa dan su'aalaha kugu badinay. Waxaad sheegtay in warqadaha adiga aada xaqiijinaysa ay yihiin shan warqadood, waxaadna ka reebtay warqadda rasiidka. Waa maxay sababta?
Workflowga qaabka u shaqeyso waaxda saas ah, aniga waajibaadkayga shantaas documenti waaye. Lacag bixinta waa iga dambeysaa oo verification markii oo verification ku sameeyo email shirkadda u dhaco kadib baa lacagta la bixiyaa. Rasiidkana dad kale ka shaqeeyo oo maxaa la dhahay amuurooda ay tahay, aniga kama shaqeeyo rasiidka.
Okay, markii aad xaqiijiso oo shuruudaha fiisaha lagu qaadanayo waa sax aad tidhaahdid, aad xaqiijiso ee qofku rasiid soo jarto oo lacagta uu soo bixiyo, xagguu tegayaa? Adiga miyuu kuu soo laabanaya mase qof kale u laabanaya mase qof kale u tegayaa?
May animi markii oo warqadda lacag bixinta la siiyo oo wasaaradda aado oo soo laabto, xafiiska receptionka u imaanaa. Receptionka wuxuu geenaa xafiiska lagu xareeyo rasiidyada oo xafiiska xareynta rasiidyada ah. Kadib daatada waxay aadaysaa loo diraya xafiiska approvalka. Ani ma ii soo marta warqadda rasiidka ima soo maro.
Adikum soo martaba. Okay. Waxaad sheegtay xafiisyo badan oo ka qayb qaato bixinta dalku joogga, sida xafiiska ama maxaan idhaahdaa hubinta receptionka, enrollmentiga, codingka, verificationka iyo waxyaabaha kalentood. Waa kuma qofka macaamiilka ay isla hadlaayaan ee ay is arkayaan xafiisyadaas?
Qofka macaamiilka isla hadlayaan horta waxa waaye daaqad oo reception ah oo qofka imaanayo oo ka dhiibanaya documentigiisa. Dad kale dhan xafiisyadiisa ma arkaan. Daaqadaas qofka jooga receptionka ah la macaamila qof kasta oo adeeg bixin u baahan oo xafiiskaas imaanaya.
Receptionkay qofka isla tacaamulayaan, asigaa ka qaadayo documentiga?
Ha, wixii la siinaya asagaa siinaya documenti, baasaboortee tahay, haddii warqad tahay, haddii wax laga qabanayana asagaa ka qabanaya oo meeshaasay ka soo galaan wax, meeshaasay wax ka baxaan.
Okay, ma dhacdaa ama ma dhici kartaa in qof receptionka uunan qaabilin adiga ay kuu imaado oo adiga aad isla hadashaan? Ma dhici kartaa?
Haddii aan ballan qofka uu leeyahay oo ani email u diro oo aniga ballansado oo xafiiskeyga igu imaa dhaho, imaa karaa, laakiin protocol jiro.
Ma taas ma aha, taas ma aha. Qof oo codsi weydiisanayo oo dhahayo fiisa dalku jooga halay siiyo, inta waxaas dhan ka soo booda adiga ma kula dhiilgarayaa?
Maya, systemka in la geliyo daatada waayo, systemka inuu meesha bilaab ka soo bilaabo qofka Ma imaan karo.
In lagu soo bilaabo waayo.
Ma imaan karaan.
Okay. Arrinta la xiriirto data xereynta, registrationka, codingka, waxaasi oo dhan macaamiilka loo adeegayo asiga miyaa dul taagan, mase haddii uu receptionka uu dhiibo wuu iska baxayaa?
Maya, reception markuu documentiga dhigo, warqada la siinaa oo delivery note ah oo istaambeysan oo received ku qoran tahay, warqadaasuu qaadanaya. Haddii uu u baahan yahay adeeg kale loo qabto ama su'aalo u baahan yahay inuu wax weydiiyo, receptionka waa imaana, saraakiilaa ku qoran receptionkaas oo la macaamila. Meel kale qofka ma tegi karo. Xafiisyada kale ma arkaayo waxay qabanayaan.
Asigu goobjooga ma ahan, receptionka uu soo gudbinaya, shaqadooda way qabsanayaan.
Shaqada saas waa.
Okay, si normal marka loo shaqaynayo, marka koowaad oo documentiga laga qabto, receptionka uu ka qabto, waa ka qabto loogu qoraa. Okay. Jawaabta labaad ee immigrationka nooco uu helaa?
Yacni
Hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo, marka koowaad waa ka qabtaa loo qoray, marka labaad hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo goormuu helayaa, sowse uu helayaa?
Ha, abukat, waa mahadsantahay. Hadday sidaa sharaxay, email u dhacaya shirkadda oo caddeynaya documentiga verification loogu sameeyey. Markaasuu imaanaya immigrationka, markaasuu lacag ka bixinaa oo xafiiska maaliyadda kusoo bixinaa.
Emaila u dhacaayo, emailkaasa qaabkaasoo ugu dhacayaa, waa lagu xaqiijiya, waa u qalantaa inaad fiise qaadanta ah, inaad fiise qaadata ah.
Ha.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Xafiiskaaga waxyaabaha aad xaqiijiso ma si hard copy aad wax u xaqiijisaa mase si systematic?
Maya, xafiis kasta wuxuu leeyahay user oo u gooniya dadka wax xareynaya oo rasiidka xareynaya ama documentigii sababta u bedelaya ma ahan.
Haye.
Inta kale waxay ku shaqeeyaan system ay ku shaqeeyaan, useray leeyihiin. User kastana wuxuu leeyahay privilege u gooniya. Aniga waxaan ku hubiyaa documentiyadaas qaab systematic ah oo user aan leeyahay, userkayga data ii soo gashaa, meeshiisaa ka dhex arkaa wax kasta oo u baahan inaan ka shaqeeyo.
Okay, timbare iyo waxaa isticmaashay iyo waxaas ma jiraan?
Maya, timbara ma ka shaqeeyo waad mahadsantahay.
Kama shaqaysa.
Waxay qiyaasaa inay laga wado documentiga xafiiska laga soo qaaday oo emailadooda cadeymadooda ay haysiin.
Ah, okay. Waxaan kaa rabaa, waxaad noo sheegtay in company la yiraahdo, kambaniyo badanaa noo sheegtay, laakiin qaar ka mid ah su'aal kaa weydiinaa. Company la yiraahdo Red in aad email u dirtay, aadna ku tiri 22 baasaboor oo xafiiska yaalo aan ka shakisanahay, marka inaad noo keentaan rasiidyadii work permitka, saas soo ma ahayn?
Saas waa.
Okay, sababta maxay tahay arrintaas kuu kaliftay?
Sababta waxaa waaye, mudane guddoomiye, maadaama wasaaraddu ay bilowday xiriir oo rasmi ah oo wasiirka iyo agaasimaha guud og yihiin, maadaama emailka istaagay, anina aan u baahanahay inaan xaqiijiyo documentiga, aan iska xaqiijiyo wax kastoo xafiiskayga ka baxaya ama soo gelaya, ayaan u dalbaday inaan hubiyo oo email aan u diray. Sidaas ayaana sarkaalkii xafiiskaan uga tagaana.
Okay, waa ku faham, raalli aan kaa dhex galo. Okay, hadda ogow, kambaniyada kale uma dirin. Kambanigan sababta aad emailka ugu dirtay maxay tahay? Macnaha maxaa ka shakisay? Maxaad ka shakisay?
Waxaa shakiga keen waxaa waa emailka agaasimaha guud soo diray wasaaradda oo ahaay 1da bisha Maarso wixii ka dambeeyey idhikaarka hore waa bedelnay, iyo dukumentiyadii oo bilowday oo liisoo diri jiray oo idhikaarka cusbaa ahaa oo istaagay, emailka istaagay, oo arkay xafiiska inay imaadeen dukumentiyo aan ku jirin liistii liisoo diray.
Ah, okay.
Labadaas arrimoodaa sababtay inaan shakiyo oo email u diro shirkadaha. Waxayna ahayd waajib saaran inaan iska hubiyo arrimuhaas.
Okay, goorma aheeda xilliga ugu dambeynta deadline-ka ID kaarka hore in la isticmaalo loo asteeyo, goorma aheeda?
Agaasimaha guud email wuxuu soo diray 26-ka bishii, maxaa la dhahay, saddexaad, laakiin wuxuu sheegay in 1da bishii laga soo bilaawdo 1dii bishii saddexaad inay istaagay email idhikaarkii hore.
Oo dhisaynkii hore. Okay, ayagu design noocee ay wateen marka?
Dhisaan guduudan oo guduud ku jiro oo ahaa.
Ma dhisaynkii hore mase dhisaynkii dambe?
Labada idhikaan dhisaanka hore wateen.
Dhisaynkii hore ay wateen.
Ay wateen, haa.
Taariikhduna goorma aheede?
Taariikhda adig xilligaas la sheegayo 1da bisha ka horreeyay ee ka dambeeyey xafiiska imaadeen idhikaarada.
Ay imaadeen emailkii kadib ay imaadeen, dhisaynkii horeyna wateen.
Haa. Haa, saas samee.
Sababtaasaa u shakisay?
Sababtaa ugu shaki, haa.
Sababtaasaa u shakisay.
Haa.
Okay, waa fahmay. Rasiidyada aad weydiinaysida aad keen leedahay xafiiska aad keen leedahay, Ma rasiidka lagu bixiyo work permitka mase waa rasiidka lagu bixiyo fiisaha?
Maya, waxaa hubina horta rasiidka fiisa aan ma soo marabo oo markii verification aan sameeyey kadib xafiisyo kale ka shaqeeya oo amuurahaas u xil saaran, laakiin aniga kaarka wasaaradda maadaama oo uu yahay waxa xaqiijina qayb ka mid uu yahay ayaa weydiiyey rasiidka work permitka aan weydiiyey.
Haye.
Markii aan ka heli waayena waxaan u diray emailo kale oo badan oo ku xaqiijinayo dadkan sharciyada ay waddanka ku joogaan, sidoo kale baaris dheeri in arrintaas lagu sameeya ii soo baxday, waana sameeyey.
Okay, haddii aad u dirtay emailka oo aad ku tiri 22 boosabooro xafiiskaaga yaalla ee imaad ee rasiidyada noo keen, jawaabtoodu maxay noqotay? Ma kuu keeneen? Maxay kusoo jawaabeen?
Jawaabta intaan helinba oo waxaa ii dad badan oo mas-uuliyiina dowladda ka shaqeeya soo wacay, nambarada meel la keenay ma aqaano.
Haye.
Soonay ahayd habeen, maxaa la dhahay, si aad oo aan u fiicnayn aan qaar ka mid a ila hadleen. Markee ma rabo in hadda amuurahaas gal, laakiin waxaa waaye wax aad u fiican ma ahayn. Mawa dad oo like kind of impunity camal waa dad dembi galay oo qalad ku jira oo garab haysta camal ay u ekaayeen.
Aha.
Markee amuurahaas ay ahayd, laakiin maba ii keenin bay, maxaa la dhahay, qayb ka mid ii keenin, qaybna maysa ii keenin.
Waa mahadsantaha. Emailkaaga ma ka soo jawaabeen?
Emailka way ka jawaab, mar kasta way ka jawaabayeen, laakiin waxay ku jawaabayaan in kaarka iyo dukumentigan ay haystaan, laakiin inay keenay aysan rabin.
Maxay ku jawaabeen? Maxay kusoo jawaabeen?
Rasiidka waa haysanaa, haddana ma keenayaan.
Haddana ma keenayaan.
Ah.
Okay, waa fahmeen.
Laakiin markay ii yimaadaanna waxay leeyihiin ma hayno, markii email soo diraanna waxay leeyihiin waa haysanaa.
Emailka markay soo diraan
Laakiin emailkay waxay diidayaan in communicationkaas oo maxal rasmiga ah laga qabto oo documenti ka noqdo. Markay imaadaan waxay leeyihiin naga qalay oo ma haysan wax documenti ah.
Ha?
Anigana waxa ii qorshaysan waxaa waaye sideed company in la baaray ahayd, shan company aan baaray, saddex company aa dhibneed, in sida madaxda hay'adda qorsheyso in lagu wareejiyey hay'adaha baarista oo CID da ugu horeyso si amuurahooda ay u gutaan oo heer maxkamadda loo gaarsiiyo. Saasaa qorshe u ahay.
Okay.
Laakiin aniga qorshihii dhammaanin baa aada soo xiray.
Okay, ma u sheegtay marka lagu soo xirayo, ma u sheegtay arrintaas?
Waa u sheegay, emailka xataa waa tusay. Waxaan ku dhahay guutaalaha tusay, waxaan tusay xeeraaliye Farxaanaan tusay. Markay dad meel cadday ahaydba maba ahayn dad dhegeysanaya, wax ma ahayn. Dukumentiga aniga aan qabtay oo xafiiskayga laga soo qaaday, emailka aan haayo, oo sidaan wax u jiraan baaritaan sameeya, haddii ay diideen inaan baaritaan ka dhammaystiro xataa waa ay diideen. 4 bil ayaan xiranahay. Markee waxaan sababta u xiranahayna waxaa waaye
Okay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Marka laga reebo dukumentiga bakshada ku jiray oo red oo hadda maxkamad loo soo gudbiyey, dukumentiya aan ahayn ee xafiiskaaga yaalla ma jiraan?
Maya, wax documenti kaloo xafiis documentigaal kale oo xafiiska yaalla ma jiro. Kambaniyaal qaar ii keenay rasiido jiraan oo rasiido saxa ii keenay, labada rasiid isku dhegan ee ii keeneen oo
Oo ka mid a sideedda company.
Ha, waxaa markii la fiiriyo rasiidada oo saraakiisha ka shaqeysa weydiin, waxay ugu dhaheen rasiidkan laba xaba isku dhegan tahay waa sax.
Ha, okay, laba taas igu celi.
Midka yariiska ah oo ku dhegan midka kale, midka weynka ah.
Ha, oo systemku daabaca.
Oo systemku daabaca.
Hadday isku dhegan yihiin waa saxa.
Waa sax,
Waa saxaa lagu dhaha. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa gartay red, waa gartay waxaa sababtaa u baartay iyo waxa ka khaldanay iyo waa fahmay. SKA maxaa ka khaldanay?
SKA sideed dukumentiyo oo kaararkii maxaa la lahay wasaaradda soo siisa ah ayaa xafiiska yaalay, kambaniyaashii la qorsheeyey in la baaro.
Oo dhisaynka hore mise dhisayn Dhisaynka hore, taariikhduna ay ka dambeysay emailka.
Designkii hore ahaa. Email ka dambeysa. Markii la qorsheeyey kambaniyaashii aan qorsheeyey inaa baaray ku jirtay, saasaa email ugu diray 6da bishii April, 7da bishii ay soo jawaabeen. Dabadeedna waan kulanay xafiiska ugu imaada maamulka shirkadda. Amuurahan dhex maran horaa u sheegay ilaa hadda intaana joogo.
Okay. Waa la fasaxaa tiri, khaladkii in la saxay inaan la saxin ma ka horeysaa?
Ma qaladkii maba la seexinba, waxaa qaladka lagu sixin dadkii dukumentiga ilaa hadda ma haystaan oo maxaa la lahayay anay bay ii sheegeen dukumenti inay siisan.
Ha?
Marka meeshii dadkaas laga baari lahaay anigii baaraya lisoo xiray oo la dhahay adaa qaldan la yidhaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay horumarro badan oo aad soo jeedisay oo immigrationka aad soo jeedisay. Horta marka koowaad, waxyaabahaasi hal abuurka inaad adigu leedahay maxaa caddaynayo?
April email aan u diray agaasimaha guudaa yaala oo caddeynaya inaan maaragtay u jeediyey.
Bishii January-na email kale u dira jira oo ku saabsan amuuraha horumarinta. Bishii Aprilna waxaa u diray email kale oo ku saabsan horumarinta garoomada, maadaama aniga socdaalka cilmi ku saabsan soo bartay, wadamo badan aan tegey oo garoomada say u shaqeeyaan immigrationada aan soo arkay, ayaan u soo jeediyey si in wax laga bedelo qaabka loo shaqeeyo oo maxaa la airboorada xuduudaha ayaan maxaa la u soo jeediyey. Waxaa kaloo rabaa in aan iloobaan ku daraayo, markii xafiiska lii magacaabay, mudane guddoomiye, warqadda codsiga ah oo dadka ajaanibta ay ku keensadaan maxaa la dhahay visa ku dalbadaan wuxuu ku qornaa jirtay warqadda Ingiliishka ah. Waxaan ku wargeliyey dhammaan shirkadaha inay warqadda af Soomaali ku soo bedelaan. 700 ilaa 600 oo company oo ajanibi oo Xalana ka shaqeyso ayaa maanta waxaa shaqo ka helay 600 oo qof oo Soomaali ah oo Xalana u shaqo tagaan oo maxaa la dhahay amuurahaas dhex ay ka faa'iideystaan oo ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jiro inaan wax ka qabtay arrimaha ajaanibta caafimaadka la xiriira ee warqadaha isbitaalada Xalana dhex degan ee dadka ajaanibta baaritaan ku sameeya. Waxaa la keeni jiray shirkadaha waxay keensan jireen warqadaha caafimaadka oo aan meel laga tixraacan lahayn. Waxaan sameeyey xafiis caafimaad oo sarkaal medical doctor ah oo jaamacadda ummadda ka baxay oo shaqaalaha hay'adda ka tirsan aan fadhiisiyey, email rasmi ah oo ho health office at gov at immigration gov aan sameeyey. Waxaan siiyey dhammaan, waxaan la kulmay isbitaaladii, waxaan u sheegay in hadda kadib haddii qof ajnabi ay ka qaadaan caafimaad, tijaabo caafimaad ka qaadaan oo medical report u sameynayaan, in emailkan ay isticmaali karaan oo emailkooda rasmiga ah ka soo diri karaan oo emailka rasmiga ah immigration ku soo diraan si meeshaas loogu sameeyo end to end verification. Markii arrintaasna way hirgashay oo dad badan oo ajaanib ah ayaa markay ogaadeen in immigrationka xafiis caafimaad sameeyey oo xogtooda la hayo si voluntary waddanka uga baxay. Qaar kale oo xogtooda aan helnay oo email lagu soo dhacayo oo bixi waayene aan la xiriirin shirkadihii u shaqeynayeen, aana ku wargelin inay waddanka dadkan ay ka baxaan waajibtaa markii la fulinayo arrimaha la xiriiro wasaaradda habraaca wasaaradda caafimaadka soo dejisay ee lagu maareeyo ajaanibta.
Waa mahadsantahay. Horumaradan aad samaysay maxaa la fuliyey, maxaanse la fulin?
Call centerka waa la fuliyey oo hadda wuu shaqeeyaa. Xafiiska online-ka systemka dadka ay fiisaha baasaboorka ka booking ka sameysanayaan ka ballansanayaan waa la sameeyey oo hadda waxaa u dhiman keliya in xariga laga jaro oo shaqo bilaabo. Healthy office-ka waa aniga hadda ka sheekeynaya, waa la sameeyey. Verificationka anigaa ka shaqeeya. Arrinta ilaalinta xogta ah waa la sameeyey oo dhammaan waxaa laga jaray userada dadka saraakiisha hay'adda ka shaqeeya, useradooda meeshay baaritaanka sameyn lahaa waa laga jaray. Dadka injineerada ah oo sistemyadaas gacanta ku haya keliya ayaa xogta baari kara oo heli kara. Sidoo kale waxaa jira in hay'addu ay focal point iga dhigtay UNSOS ama UN-ka oo aanu xil saaranahay maxaa la leeyahay amuuraha immigrationka la xiriiro iyo guud ahaan waxay u baahan yihiin. Waxaa jirta marka heshiis dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ay galeen oo la dhaho SOMA Agreement, heshiiskaas oo sheegaya dadka ajaanibta UN-ta inay canshuur dhaaf ay leeyihiin, sidoo kale dadka ay contractiga siiyaan oo kambaniyaasha oo ajaanibta ay laftikooda markay rabaan inay badeeco soo degsadaan inay canshuur dhaaf helayaan. Marka waxaan ogaaday maadaama shaqadaas la xil saaray oo December 2022dii wasaaradda arrimaha dibadda ee si qaab official ii magacaawday, waxaan ogaaday in shirkadaha ajaanibta ah ee UN contract siiyaan inay badeeca soo dejiyaan, dabadeedna ay geeyaan badeecadii sida freega oo canshuur dhaaf ku heleen inay geeyaan suuqyada magaalada ugu waaweyn oo dad ka shaqaysta ay jiraan. Waxaan la xiriiray UN-ta, wasaaradda arrimaha dibadda, PS-ka markhaatiyga ah, UN laftikooda oo markhaatiyga ah. Waxaan la xiriiray UN-ta, waxaan ku idhi waxaa jira amuurahaas, waana sharci darro. Alaabtan dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay waxay ku saabsan tahay keliya inay adinka isticmaashiin, laakiin suuqa in la geeyo oo dadka Soomaalida ahaa ee canshuurta bixiyey iyo adinka oo canshuur la'aan wax ku soo helay inaad suuqa badeecinooda tagto oo ekonomiga dhaqaalaha waddanka la burburiyo sax ma ahan. Arrintaas waa ka shaqeeyey, waana istaagsatay, waana wax aan waddankay uga qabtay.
Waxaan kaa rabaa verificationka waxaad ku sheegtay inaad ku xalisay waxyaabaha uu xaliyay inay ka mid tahay rasiidyadii iyo taariikhdii fiisaha kala dabamarahay. Goormo howlgala xafiiska verificationka?
Xafiiska verificationka horta soo jeedintiisa anaaba iska lahay markii amuurahan aan darsay oo kala horeyntan amuurahan aan darsay oo qaab technical ahayd, maadaama waddanka uu dhismaayo in waxaan ku daro ay soo waxbaxday oo agaasimaha guud u jeediyey. Marka xafiiska systemka waxaa la abuuray 11kii bishii July Waxaana xafiiska si saxa u howlgalay bishii Agost, bishii sideedaad. Bishii sideedaad wixii ka dambeeyey fiiso iyo maxaa la dhahay rasiid kala horeeya ma jiro. Waxaa laga yaabaa maadaama dadka Soomaali, dadka muwaadin, dad ay bini'aadan ay yihiin, ee waxa lagu qoraayo dadka rasiidka qoraayo ee wasaaradda maaliyadda ay gacanta ku qorayaan, dadka fiisaha saar laftirkoodana ay isticmaalayaan qalin, in laba ama hal xabo laga yaabo inuu type error jiri karo, laakiin waa istaagtay 8-dii bishii Agost wixii ka dambeeyey.
Sanadkee?
2022-da bishii Agost.
Okay, waa mahadsan tahay. Meeshaasaan ku sima su-aale.
Saabir, maxkamadda ayaa waxay ku weydiineysaa su-aalaha usoo ifbaxay intii su-aalaha uu ku weydiinayay abukaataaga. Marka su-aasha ugu horeysa waxa waaye, wax hantiya oo aada leedahay ama soos dhaqaale kaa soo galo oo aan shaqada ahayn ma jiraan?
Mudane guddoomiye, shirkadda lagu soo eedeeyey inaan la shaqeeyo keliya ayaan la shaqeeya. Lacagaha akoomadeeda dhex maray 97% kambanigaasaa iska leh oo caddeemahoodana looyarada hayaan, xeraalintuna ay tagtay oo shirkadda soo wareysatay. Sourcekaas keliya akoomadeeda bishii January ee sanadkan ayaa akoomadeeda dhaqaaq 5 bil oo kambanigan maaragtay shaqo fiican u qabtay ayaa keliya akoomadeeda dhaqaaqeen. Sourcekaas keliya akoomadeeda lacagii ma ahane wax kale ma jiraan, iyo commission aan ka helo oo 2,000 kun marba markii shaqada qabtay ku xiran.
Mushaar imisaa u qaadataa?
$1000.
Xaggeed ka qaadataa?
Bangiga IBS.
IBS aa ka heshaa $1000?
May, dowladda ka hel, laakiin IBS ay igu soo dhacdaa.
Xaggee kaaga soo dhacdaa?
Dowlad bangiga igu soo dhacdaa IBS.
Yaa kuusoo micnaha hay-adda soo dirtay yaa waa banka kuusoo marsiisay? Tusaale ahaan qofka maxkamadda gobolka ka shaqeeya magaca maxkamadda oo kale ku timaadaa, shaqaalaha lagu siiyaa.
Sax.
Qofka xeerlalan ka tirsan magaca xeerlalana lagu siiyaa. Qofka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ka tirsan magaca wasaaradda. Xaggee kaaga timaadaa hay-adde?
Wal immigrationka iga timaadaa.
Banki kaloo mushaarka kugu soo dhaca ma jiraa?
May, hadda ma jiro. IBS iyo waxaa igu soo dhaca bisle.
Imise bangiyaa leedahay koonto?
Waxaa leeyahay afar bangi.
Oo kale ah?
IBS, Salama Banking, Premium Banking iyo Dahabshiil.
Akoonadooda ma kala taqaan lambarada?
Premium Banking waxaa waaye 02.
Premier 02.
01.
01.
14.
Haye.
96. 80 01.
Haye.
Salama Bank.
Haye.
31 31 6622.
6622. Haye.
IBS.
Haye.
0043.
Haye.
88 6. 300. 84 20 10.
84 00.
10.
Haye, Dahabshiil.
Dahabshiil hadda uma hayo, laakiin kaas isticmaalkiisa ma badno, waa mar hore ay ugu dambeysay.
Waxaad shaqadaadu maxay tahay? Maxaa qabataa? Immigration maxaa ka qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska verificationka.
Verification maxaa la verification muxuu yahay?
Verificationka waxaa waaye in la xaqiijiyo ama la hubiyo codsiga dadka markii ay rabaan inay dalku joog qaataan, in la hubiyo codsiga inuu dhammaystiran yahay oo saxan yahay.
Codsiga in la hubiyo markaad leedahay?
Yacni dukumentiyada looga baahan yahay ee shuruudaha.
Maxaa ka mid a dokumentiyada looga baahan yahay?
Waxaa waaye codsiga kambaniga, warqadda caafimaadka oo dadka ajaanibta loo dalbayo dalku joogga, shatiga kambaniga, koobiga work permitka iyo koobiga passportka qaybta bio pageka iyo sawirka qofka ee viisaha loo dalbayo, dalku joogga loo dalbayo.
Okay. Intaanaad hubisaa?
Intaas oo biyaa.
Yaa kaaga horeeya markaad wax hubinayso? Imise qofuu soo maraa ka hor intaadan hubin, hubintaada una imaan?
Wuxuu soo maraa receptionka oo hubiya documentigada, xafiiska hubinta oo xafiis manual ah, qaab manual u shaqeeya, xafiiska koodka lagu qoro oo isagana hubiya intuusan kood siinin ka hor, xafiiska registrationka oo xafiiska afraad ah, xafiiska enrollmentiga. Shanta xafiis ay igu horeyso, xafiiska ugu dambeeya ee lixaad ah.
Enrollment muxuu qabtaa?
Enrollmentiga xogtii documentiyadii oo codsiga iyo kaarka iyo warqadaha caafimaadka oo iskaan saaraa oo xogtii soft u bedelaa, visa u dalba.
Intaanoo shaqa markii lasoo qabto ayaa lagu keenaa?
Maya, systemka igu soo dhacdaa qaab.
Systemkay kuugu timaadaa?
Haa.
Intaan markii ay soo marto maxaa ku xiga kadib?
Kadib aniga intii shaqadii soo qabteen shantaas xafiis ayaa aniga dib u hubiyaa haddii ay saxanaadaan oo.
Okay, intaana lagu lasoo dhigay, systemkay ku jirtaa, waa furatay, userkaagaa furatay, intaanad ku dhex aragtay, waa hubisa adigana. Haye, kadib maxay xaggee aaday?
Kadib verificationka verified aan siina haddii ay saxan yihiin documentiyadaas.
Maxaad leedahay adiga? Maxaad samaynay?
Verified haddii oo systemka Waa verification lagu waa la hubiyey.
Waa la aqbala maa leedahay macnaha? Okay, waa la hubiyaa tegi.
Haddii ay wax ka dhiman yihiin, reject waaye oo meeshaas comment.
Waa la hubiyaad ahday, maxaa kadib dhacay?
Markii la hubiyo, email u dhacayo shirkaddii, maxaa la oo systemka diraayo. Email u dhacayo shirkadda uu sheegayo documentiyadu in la hubiyey. Dabadeed way imaanayaan xafiiska, waxay imaanayaan receptionka, waxay sheegayaan in email usoo dhacay. Waxaa la siinayaa warqaddii oo laga daabacayo xafiiskii marka hore laga soo xareeyay enrollmentiga ahaa ayaa warqadda verificationka laga daabacaa. Warqadda verificationka waxaa la geenaa xafiiska qeexitaanka, maxaa la dhahay, taariifada oo wasaaradda maaliyadda lacagta jaangoosa ah. Waxaa lagu qoraa inta codsiga ku qoran ee lacagta oo loo verification loogu sameeyey, lacagta aa lagu qoraa. Dabadeed warqadda waxaa la geenaa receptionka. Receptionka qofka warqadda laga siinaa, wasaaradda maaliyaddu aadaa, wuxuu soo qaadaa warqadihii wasaaradda lacag bixinta ahay, wuxuu keenaa receptionku keenaa, receptionka warqadihii uu ka qaadaa, wuxuu keenaa xafiiska lagu xareeyo rasiidyada oo system ayagana user ah. Dokumentiyadii aan verification ku sameeyey oo systemkiisa ugu jira oo meeshan soo gaaray ayuu, maxaa la dhahay, ku daraa rasiidkii, wuxuu u diraa xafiiska approvalka. Xafiiska approvalka kuwii aniga aan verification ku sameeyey plus rasiidkii intaas asagana.
Halkaas markaad joogto approvalka intaan la aadin, warqadii lacag qabashada ee wasaaradda maaliyadda waa la soo celiyey, isla habraacii waxay soo martay receptionkay ka soo bilaabatay, waxay timiday.
Maya, dib receptionka markii laga soo bilaabo, koodka iyo hubinta iyo waxaas dhan marayso iyo registrationka marayso, toos waxaa aadaysa xafiis kale oo gooni ah.
Xerayntii iskaanka la saaraya bisaa la geli.
Haa, xafiis kale oo gooni waa xafiiska shaqaas soo qabtaaba oo rasiidka inuu xareeya.
Okay, rasiidki waa la xereeyey, waxaa lagu xiray documenti adiga verificationka ku samaysay oo online systemka ku jiro.
oo online system Haa.
Adiga maxaa kaa saaran markaas?
Ani wax shaqadii meesha ani markuu emailka dhaco meeshiisa ay waqti shaqadeeda.
Okay, wax mas-uuliyadda kaama saaran marka warqad rasiid iyo waxaas kaama saaran?
Maya, shaqadeeda maaha.
Xafiiska xereynta daatada yaa jooga?
Saraakiil ku qoran oo ka shaqeysa oo kala duwan.
Ma taqaana adiga qof jooga?
Haa, waa aqaan.
Maxaa la yidhaha qof jooga oo mas-uulka ah?
Xafiiska waxaa ka shaqeeya wiil lagu magacaabo Ashkar.
Receptionkana yaa jooga?
Receptionka waxaa ka shaqeeyo Maxamed, wiil lagu magacaabo.
Maxaa loogu daraa Maxamed?
Maxamed Nuur.
Abukaatuhu maruu su-aal kaa weydiiyey dukumentigii Reed Company ku saabsanaay, waxaad sheegtay inaad ka shakisay, aad dalbatay, email u dirtay warqadda lacag qabashada inayd
Oo kaarka wasaaradda ah.
Oo kaarka wasaaradda ahaa.
Haa, kan maaha visa maaha.
Okay, maxaad warqadda lacag qabashada adigoo migration ka tirsan, warqadda lacag qabashada ee fiisaha mas-uuliyad kaaga saarnayn ee mas-uuliyad kaaga saaran tahay work permitka lacag qabashadeeda?
Mudan guudi, waa mahadsan tahay. Waxa aan hubinayo horta waxaa waaye in waxaan inta viisaha la qaadan ka hor dukumentiyadan inaan hubiyo oo xaqiijiyo inay sax yihiin waay. Haddii marka waajib iga saaran tahay arrintan inaan hubiyo, waa inaan hubiyaa dukumentiga inuu sax yahay oo wax kasta u dhammaystiran yihiin, dukumenti saxa oo qofkan ajnabiga haysan karo oo waddanku joogi karna ay tahay. Marka haddii arrintaas ay, maxaa la dhahay, waajib iga saaran tahay, wasaaraddii iyo immigrationkana ay bilaabeen wada shaqayn, wada shaqayntiina ay hakatay oo emailka lasoo diraya aan lasoo dirinin, sidoo kalena wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda email soo diray uu leeyahay kaararkii waa la bedelay oo 1da bisha saddexaad wixii ka dambeeya kaarkaas ma shaqeynayo, kaararkiina ay xafiiska imaadeen, waa inaan hubiyaa kaararkan saxaanshooda, because wasaaradda dhahda oo kaararkan waa bedelay.
Okay. Xafiiska xeerlaalintu waxay sheegeen inay warqado work permit ka soo daabaceen systemka migrationka. Ma jirtaa? Ma ku jiraan?
Ha, systemka uu ku jiraa. Waxyaabaha shuruudaha qofka laga rabo markii dalku joog uu qaadanayo waxaa ka mid ah kaarka maxaa la dhahay wasaaradda ee shaqada iyo shaqaalaha.
Imise dukumentiyay tahay in systemka migrationka la geliyo si uu u qaato fiisa loogu ogolaado oo work permitka ku saabsan?
Hal qofkii hal kaar laga rabaa, qof kasta kaarkiisa laga rabaa.
Kaarka bis?
Kaarka wasaaradda bis.
Macnaha lacagti uu ku bixiyey warqadda
Maya, dee qof adeeg dowladeed qofka ma heli karo asoosan lacagta bixinba, kaarka qofka ma heli karaba. Marka qofka kaar soo helay macnaheeda waxaa waaye inuu lacagta bixiyo waa.
Hadday saas tahay, maxaad adigu u raadinayso work permitka uga weydiinaysa warqadaha haddiiba ay tahay mar haddiiba la helo kaarki ay ka dhigan tahay in warqadii lacagta la bixiyey, maxaa adiga email ugu dirayso intaasoo waqti u luminayso?
Waa saxantaa, mudan guddoomiye. Xilliga emailka wasaaraddaa dhahdo kaarka waa bedelnay, markay shirkadahan kaarka wataa markii wasaaradda kaarka bedeshay waa in la hubiyaa.
Marka systemka migrationka work permitka marka la gelinayo wax looga baahan yahay ma jiro warqadii lacag qabashada in la geliyo?
Maya, kaarka bisa looga baahan yahay.
Fiisaha, warqadaha fiisaha markii la gelinayo oo aad verificationka adiga ku leedahay, lacagta invoice-ka, warqadda oo lacag qabashada invoice-ka, Cosoble oo xafiiska aga sarreeyo agaasimaha ah wuxuu sheegay in lagu dhejinayo warqad systemka laga soo daabaco, sidaasna uu iskaga hubinayo warqadan invoice-ka inay sax tahay inayna sax ahayn.
Warqadda oo yariista ah oo systemka IFMIS sooma oo lacag bixinta. Ha, warqadaasa waxaa laga wasaaradda laba warqad soo jartaba, laba warqadoo yariis, mid yariis iyo mid weynta oo gacanta lagu qoro manualka. Labadaas warqadood receptionka la keenaa, saraakiisha iyo xafiiska ku shaqada ahaa shaqadooda ku gutaa, kadibna waxaa loo diraa approvalka.
Warqadahaas oo laga soo daabaca systemka kulligood waa ku jiraan systemka immigrationka sooma?
Wallaahi mudan gudoomiye, aniga ma hubiyo oo kama shaqeeyo, rasiidka ima soo maro. Haddii soo marin ma sheegi karo inuu ku jiro in kale, laakiin waa ogahay in wasaaradda maxaa la dhahay maaliyadda ee labadaas warqood soo jarto.
Kambaniyaasha loo adeego, kambani Docol la yidhaha ma ku jiraa?
Docol uu ku jiraa, ha.
Yaa Docol muxuu ahaa, muxuu ka shaqeeya?
Company dad Soomaaliya iska leh, wuxuu ka shaqeeyaa constructionka, waxaas waxyaabahaas la xiriiro.
Qofka iskale ma taqaanaa?
Waa aqaanaa qofka iska leh, qof ganacsada Soomaaliya.
Magaciisa ma taqaana?
Dad badana share ku ah oo aad u ilaa afar saddex oo dad wada dhash, family waa family business waa.
Ay, family businesska sal qof ma taqaan?
Ha, Cali aa ka aqaana.
Ya?
Cali.
Maxaa loogu dara Cali?
Cali Baralla.
Naan isma leeyahay?
Cali Dhacdhacow.
Cali Dhacdhaco baa la yidhaha.
Kambaniyaasha loo adeegayna ka mid taha?
Combination loo adeeg ka mid tahaa.
Shirkad la yidhaahdo TGL ma ka mid tahay shirkadaha loo adeeg?
Shirkadaha loo ka mid tahaa.
Yaa iska leh?
Dadaas kale Soomaaliya, yani hadda kulley dad Soomaaliyaad ah, laakiin ma aqaanan.
Shirkadaha marka loo adeegi jira waa ka mid. Company Alan la yidhaha, mataqaan Alan Company?
Alan wuxuu la shaqeeyaa Docol.
Bangi statementigaaga ma haysaa IBS?
Mudan gudub waa hayaa.
Waxaad fiirisaa taariikhda 25-ka bishii labaad 2023-ka. 25-ka bishii labaad 2023-ka ma haysaa?
Ha.
Shirkadda su-aasheedu weli ma gelin. Shirkadda Alan Company 25-kii bishii labaad 2023-ka waxay akoonkaaga IBS banki kusoo dirta lacag dhan $9,700. Shirkadii loo shaqeynayo waa sidee ugu soo dirtay? Ma noo sharxi kartaa?
Waa sax, mudan gudoomiye. Horta Alan qof shaqaale shirkadda ka shaqeeya waaye, lacagtana lacag deposit waaye, cash oo lasoo dhigay bangigeyga. Waana lacag ay leedahay shirkadda aniga la shaqeeyo oo shaqo wadaag yihiin, oo alaabta cuntooyinka perfume alaabta loo gegeeyo ay maaragtay alaab lacagta invoice-ka looga baahnaayo waaye. Lacagtii markii qofkaas ayaa loo soo dhiibay oo akoonkeyga soo dhigay, anaana shirkadda lacag weydiisto oo ku dhahay lacaga u baahanayo maadaama shaqo u qabanayay. Marka qofkaas maadaama ayaga shirkadaas lacag shaqo kala dhexeyso ay lacagtii uga baahnaayeen inay akoonkaas noogu dir. Marka ana shirkadaas wax lacag ka qaata ma jiro, laakiin shirkadda la shaqeeya lacagta iskale oo shaqo u qabata shirkadaas.
Okay, waxaad fiirisaa 8-dii bishii saddexaad 2023-ka TJL akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $10,600.
Waa sax, sida hadda kuu sheego kale waa shirkadaas waxay shaqo waxa u qabtay oo la shaqeysaa shirkadda aan la shaqeeyo. Marka waxaan aadayay safar 9-ka bishii Maarso, 8-dii bishii waxaan ku dhahay maadaama safar aan aadayo oo Salaam Banking shaqeynayn markaa dibadda aado, waxaan u baahnaa lacag aan kusii wado shaqooyinkii aan shirkadda u qabanayay. Markaas lacagta igu sheegeen.
28-ka bishii saddexaad 2023-ka Docol Construction akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $100,000.
Haa, mudan guddoomiye, lacagtaas waxaa u sheegay oo xeraalinta soo wareysataba labada kambani u tageen oo soo wareysteen. Intan waxay ka sheegeen waxaan u sheegay iyo waxay kambani u sheegeen is leedahay. Laakiin waxaan rabaa maxkamadduna u caddeeyo, lacagtaas safar aan ku maqnaa Turkigaan jiray. Waxaa jira laba kambani oo lacag kala qaadanayay oo lacag isdeensanayay. Marka shirkadda aan la shaqeeya ayaa damaanad ka ahayd labada kambani lacagtii inay kala qaataan $300,000 ay kala deensadeen labada kambani, Docol iyo kambani kale oo Salbush la laho. Markii kala deensiyeen waxaa damaanad ka ahayd kambaniga aan la shaqeeyo ee Jaziila. Marka maadaama lacagtii damaanad ka ahayd oo kambaniga laga rabo lacagtii inuu dib u celiyo plus profitkii dib inuu celi laga rabo, ayaa anoo Turkiga joogo waxaan ku dhahay maamulka shirkadda oo ku dhahay ka codsaday in fiisa dalbadaa rabaa oo waddanka banaankiisa hareerkayga banaan ku maqan. Waxaan ku dhahay akoonkaysa aan u kubacsado oo fiisooyin ugu helo, waxaan rabaa lacag akoonkayga soo dhex mariya. Marka waxay dhaheen lacag waxaa jirto amuurahaas meeshaas ka imaanayso nimankaas leeyihiin, akoonkayga igu soo diray anoo maqan. Isla maalintaa imaaday 4 beri camal ku jirto, isla maalintaa imaaday 30-ka bishaa imaaday ayaan dadkii lahaa lacagta u diray. Cadeymaheeduna waan hayaa, loo yarada hayaan.
Waxaad tagtaa 25-kii bishii tobanaad 2022-ka. Ma haysaa?
Midkee waa, guddoomiye?
IBS.
Date-kee?
Taariikhda page-ka ma hayo.
Taariikhda maxaan ka wadaa?
Taariikhda waxaad tegaysaa 25-kii, maya, waxaad tegaysaa 4-tii bishii tobanaad 2022.
Ah.
4-tii bishii tobanaad 2022. Waxaad sheegtaa hadda shirkadda Docol in ay family leeyihiin, Dhacdhacowna uu ka mid yahay.
Aha.
From Dhacdhacow waxaa kaaga imaanaya lacag ah $6,446.
Sax waay.
Maxay tahay?
Lacag shaqa lagu qabto waaye oo lacag logistic waaye oo ayaga kambaniga loo qabtay oo Baydhabo alaab lagu dhisayo, garoonka Baydhabo alaab loo qaaday oo diyaarad la saaray, lacagtii logisticada kambanigu qabto waaye. Kambani kale oo kan Jaziila maaha, kambani kale waa caddeynteedana looyarada haya.
Muxuu ahaa kaasna?
Kambani kale oo logistic ka shaqeeyo waaye.
Oo adig leedahay?
May, ani malihi, nin saaxiibkay abtigaya iska leh, laakiin Caligana saaxiib aan nahay, ninkan kale kambanigana saaxiib aan nahay.
Marka kambaniyaashii loo shaqaynayey iyo wixii iyo migrationkii iyo kulli hal xabay isku ahay.
Maya, mudane guddoomiye, aniga lacag kama shaqeeyo, laakiin at the same time haddii uu sharci ii diiday lacag kambanigana iisoo diro ama qof iisoo diro inuu akoonka kusoo diro wax hadirtaan.
Saabir, migrationkaa ka shaqaysaa?
Sax waay.
Servicea qabataa?
Sax waay.
Kambaniyaalaa u shaqaysaa?
Sax waay.
Ajaanib jooga ayaad fiis aada siisaa?
Sax waay.
Fiisaha qaybaa ka tahay. Dadkii kambaniyaashii aa u shaqaynaysay akoonkaaga si toosa inay lacag ugu soo shubaan oo kambaniyaashii lacag 100,000, 9,000, 10,000, 20,000 ay kusoo shubaan, ma caadiya?
Haddii mudan guddoomiye lacagtan lacag oo ganacsi dad ganacsataa leeyihiin waaye, business waaye, caddaynteeduna waa hayaa. Kulley shaqada dowladda iyo businesskana laba ay kala yihiin. Hadda anigu waxa dowladda ku saabsan oo lacag dowladda
Waxaad fiirisaa 25-ka bishii tobanaad 2022. Isla Dhacdhaco wuxuu kusoo diraa $1,560.
Saddex lacag waa mid kale xataa jirto oo iisoo diray, saddex lacagood waa oo hal shaqa loo qabtaa waa saddex mar iisoo kala diray, halkaa shaqale waa.
Marka kambanigiisii Docolna ajaanibta adaa shaqa u qabanayo, lacagtina waa kuusoo diraa, waan caadi. Eedeysana Saabir, waxaad xog maxkamadda ka siisaa shirkadda Jaziila.
Shirkadda Jaziila shirkad oo dad ganacsataa Soomaaliya leeyihiin waaye, waxayna ka shaqeysaa afar shaqo: shaqo la xiriirto logistic, midna la xiriirto procurement iyo accommodation, maxaa la dhahay, iyo waxay ka shaqeysaa baabuurta.
Yaa iska leh?
Dad Soomaali ganacsataa iska leh.
Maxaa adigu ka tahay?
Anigu waa la shaqeeyaa, qaab madax banaan ula shaqeeyaa.
Xaggee ka howlgashaa?
Gudaha Xalanay ku taallaa.
Xalanay ku taala. Xiriirka ay kala leedahay shaqadeeda iyo immigrationka, xiriirka dhexe muxuu yahay?
Wax ka dhexeeya ma jiro. Wax oo shaqo loo qabtay inta aniga immigration ka shaqeynayay, hal shaqo loo qabto immigration ugu baahnaadeen ma jiro.
Logistic ay u qabataa?
Logistic dadka waxay u qabataa UN-ta, AMISOM, dadkaas u qabataa.
Ajaanibta?
Dadka UN.
Hadda magaceeda Jaziila maa la dhahaa?
Ah, hadda magaca Jaziila la.
Dukumentigeeda mana la wadaagi kartaa?
Ha, dukumentigeeda waa lagu wadaagi karaa, hadda ma hayo, laakiin waa la wadaagi karaa.
Ma jirtaa shirkad Adco la dhaho?
Yah.
Adco.
Adco waa aqaana shirkadaas.
Adco iyo Jaziila maxay yihiin? Maal shirkada mase laba shirkad kale?
Maya, Adco shirkadaha caadiga oo meesha inay degan yihiin saasaa jeclaa, gudaha degan yihiin.
Ya.
Shirkadaha caadiga gudaha degan waa, laakiin ma aqaan kambanigaas.
Marka xiriirka Adco iyo Jaziila ka dhexeeya mataqaan?
Maya, shirkadda xiriirka ma xiriirka ma dhexeeyo. Haddii xiriir ka dhexeeyana xiriira oga ma ah.
Maxaad ka heed adigu Jaziila, maxaad ka heed?
Aniga waxaa kala shaqeynaya logistic iyo procurement kala shaqeynaya, diyaaradaha alaab la saarayo, alaab la soo iibinayo, waxaas kala shaqeynaya.
Sow shaqaale migration ka tirsan mahayn?
Ha, immigration waa shaqeeyaa, laakiin waqtigeyga shaqada oo maxaa la dhahay dowladda u shaqeeya 8 saac iyo barka, hal daqiiqo ka mid ah dowladda kuma maqan, waa u shaqeynayay. Markii shaqada dowladda ka baxo oo 11 saac iyo bar wixii ka dambeeya ayaa waqtigii ka faa'iideysanaya.
Dhowr qof noo sheeg oo shirkadda Jaziila iska leh, magacooda noo sheeg.
Maamulka shirkaddaa garanaya iyo Maxamed Cumar Allah.
Noo sheeg. Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar Cabdi.
Qof kale ma jira?
Ninkaas maamulka shirkadda waaye. Qof dadka milkiilayaasha ah maxaa jiro nin kale oo laho milkiilayaasha kamid ah oo laho Galad.
Maxaa loogu daraa Galad?
Magaciisa saddex ma aqaan laakiin.
Jaziila waay, soo ma?
Ah.
Shirkadda xagee ka diiwaan gashan tahay?
Waa wasaaradahay ka diiwaan gashataa, shirkadda haysato oo shaqeysa waa.
Wasaaradaha.
I think wasaaradda ganacsiga.
Ganacsiga.
Ah.
Intee kale?
Wasaaradda ganacsiga taas la ogahay, tan shirkad oo business ka shaqeysa waa ganacsiga diiwaan gashantaa kulle.
Mar abukaatayaasha mid kamida uu ku weydiiyey, wuxuu ku weydiiyey waxaad qabatay oo horumar oo aad samaysay intaad joogtay shaqada ma jiraan?
Sax waa.
Waxaad sheegtay howlo badanaad sheegtay, waxaa ka mid ahaa inaad sargaal caafimaad oo jaamacadda ummadda ka baxay aad qaadatay ama aad ku biirisay, macnaha meesha lagu biiriyey taladaadina ay aheeday hawsha ajaanibtana uu arrimaha caafimaadka oo shaqa ka qabta, saas mo?
Haa.
Okay. Saabir, wasaaradda caafimaadka waxaa u jooga garoonka sarkaal caafimaad oo ka shaqeeya dadka ajaanibta ah iyo caafimaadkooda, sida ay fiisa ku heli lahaayeen ama dadka kusoo dalka kusoo geli lahaayeen inuu caafimaadkooda hubiyo. Migrationka wuxuu xil saaran yahay inuu caafimaad ka shaqeeyo dadka ajaanibta ah.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Xafiiska caafimaadka xafiis dadka la macaamilo oo ajaanibta la macaamilo ma ah, xafiis oo sarkaal joogo waaye, email official oo leeyahay. Maadaama shirkadaha ay keensanayaan warqadaha caafimaadka oo isbitaallada kasoo qaadanayaan, isbitaaladii ayaan xiriir la sameynay si documentiga isbitaalka soo baxaya inuu isbitaalka ka soo baxa loo hubiyo. Marka emailkooda isbitaalka emailka leeyahay ee bay kusoo dirayaan emailka rasmiga immigrationka, qaabkaas oo email ahaana ay documenti lagu hubiyaa, ma ahane wax kale oo dadka loo qabta ma jiraan.
Shirkadda aad sheegtay Jaziila ra'sumaalkeeda ma taqaanaa, hantideeda?
Hanti dadka iska lahaa kolley yaqaan.
Ya.
Dadka iska lahaa kolley yaqaan, waa hanti walaada kolley waa shaqeyna.
Bankiga waxaad IBS hal mar ku laabo. Salaam Banki ma haystaa? Waxaad fiirisaa tirsiga oo qaybta hore uu ku sameynayo 306.
Salaam Banki miya?
Haa, Salaam Banki.
306. Taariikhda ma sheegi kartaa, mudan gudoomiye?
Taariikhdu 13-ka bishii toddobaad 2020.
2020 ma haysto, ma 2023-da haystaa, because akoonkayga wuu xirnaaba. Salaama Bankin waxaan furay bishii January, waxaana u furay lacagtan oo shirkadda leedahay iyo armuura u qabanayay ayada dhan baa January wixii ka bilowdo ilaa haddeertan lacagaa dhex mara shirkaddaas iskale, caddeynteedana waa haya.
January 2023 miya?
January 2023-kaa fura, haa, wuu xirnaa 2 sano camal, sanad camal iga xirnaa, dibaa u furay. Waxaan u furay waxay ahayd amuurahan.
Okay. 2023-ka fiiri. Bishii koowaad.
Date bisha koowaad.
Bishii koowaad toddobadeedi fiiri.
Haa, todobadeed, haa.
Waxaa ku soo dhacaya lacaga 9,500, 9,500, 9,500, 1,500, 9,600, 45,300, 28,965, 40,000, 16,200, 38,000, 4,200, $1,000, 30,000, 30,000, 30,000, 30,000, 3,500, 30,000, 71,975 dollar, 3,700. Lacagtaasoo totalkeeda uu gaaraa $444,552.
Ah, lacagahaas dhan waxaa iskale kambanigaas, cadeymahoodana waa haya, gudoomiye. Mar waxaa iisoo diraya shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya, marna kambaniga toos laygu soo diraa, waa arki kartaa.
Saabir, waxaad sheegtay abukaataha maruu ku weydiiyey su-aal kala horeynta rasiidka iyo fiisaha xilliga la bixiyey. Waxaadna sheegtay 8-dii bishii 8aad 2022 wixii ka dambeeyey inaan la helin.
Wixii ka dambeeya waxaa maybe error inuu jiro gacanta, maadaama lagu qoraayo qalin lagu qoraayo viisaha markii la saarayo, in sarkaal ka shaqeynayo inuu dhiidka qaldo waa dhici kartaa. Sidoo kale waxyaaba noocaasa dhici jira, hal ama labo oo tirsamayo oo dhici karaan oo waa qalad bini'aadana, laakiin markaa fiiri systemka tagtid immigrationka waa ka arki kartaa.
Halkan waxaan ku hayaa dhowr warqadood oon hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo ay kala horeeyaan fiisa bixinta iyo rasiidka lacag qabashada. Tusaale ahaan, fiisaha waxaa la bixiyey 6-dii bishii 7aad 2022-ka, lacagtana waxaa la qabtay 13-kii bishii 7aad 2022-ka. Fiisaha wuxuu horeeyaa 6 maalin, 7 maalin. Warqadda ku xigta 27-kii bishii 6aad 2022-ka waxaa la bixiyey fiisaha, warqadda lacag qabashadana waa 14-kii Julaay ama 14-kii bishii 7aad 2022-ka. Waa taqriiban 18, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda ku xigta 29-kii bishii 6aad 2022 ayaa fiisaha la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 14-kii bishii Julaay. Waxaa udhexaysa iyadana dhowr iyo toban maalin, waa 6, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda xigta waxaa la bixiyey fiisaha, waxaa la bixiyey 31-kii bishii 5aad 2022, warqadda lacag qabashaduna waa bishii Juun 6deedii 2022-ka, oo waxaa udhexaysa ilaa taqriiban 31, 6 maalinaa udhexaysa. Warqadda ku xigta 6-dii bishii 7aad 2022 waxaa la bixiyey fiisiyaa la bixiyey 13-kii bishii Julaay 2022-kana waxaa la lacagtaa la qabtay, oo macnaheedu ay tahay 13, 7 maalin kadib in lacagtii la bixiyey. Warqadda xigta 19-kii bishii 6aad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 3-dii bishii 7aad, 3-dii bishii 7aad 2022-ka. Waxaa u dhexeeya farqi weyn u dhexeeya, taqriiban 20 maalin ka badan. Warqadda xigta 31-kii bishii 5aad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-dii bishii Juun ayaa la bixiyey. Waa farqi weyna u dhexeeya. Warqadda xigta 30-kii bishii 5aad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-dii bishii Juun, ayadana waxaa u dhexeysa farqi weyna u dhexeeya. Hal iyo laba miya oo error mase waa taxano? Waa intaan inta sambalkaa soo helnay.
Mudan guddoomiye, mahadsan tahay. Haddii ka hadlayo, waxaa waaye bishii 8aad 2022 wixii ka dambeeyay aan ka hadlay, bishii Agost. Systemka verificationka waxaa la sameeyey oo shaqo bilaabay Agost. Rasiidka hadda dhexda ku jiraa marka, yani approvalka wuu ka horeeyaa, approvalka rasiidka wuu gaaraa. Awalna approval kadib baa lacagta la bixi jiray, haddana approvalka iyadoo la gaarin verificationka warqadeeda lagu bixiyaa lacagta. Marka bishii Agost wixii ka dambeeyey hal ama laba waa, laakiin waxaas macnaha kuwaas dhan waa bishii shanaad iyo bishii lixaad, bishii toddobaad, waa kuwaas haddaa haysid.
Approvalka goorma lagu magacaabo adiga verification?
Verification waxaa ii magacaabay bishii, verificationka waxaa shaqo bilaabay bishii sideedaada shaqo bilaabay, laakiin waxaa dhis maadaama user cusub uu yahay, xafiis cusub la abuura xafiisyadii.
Xilliga lagu magacaabo oo shaqada lagu dhiibo goorma?
Koodii 31-ka bishii May aa la magacaabay.
2022 miya?
22, haa.
Xilligan waa joogtaa marka adiga?
Xilligan waa jooga, laakiin wax shaqa ma qabanayo goobtaas. User ma lihi, xafiis ma lihi, waa jooga kaliya. Laakiin waxaa la sameynayay oo lii meesha maarata markii la magacaabo shaqada lii keenayo oo waxay ahayd in verification ka shaqeeyo userkii iyo xafiiska la abuurayay 11-kii bishii July ayaa userka la sameeyey, ilaa July ilaa bishii May ilaa bishii 8 Agost inta u dhexeyso oo ah 19 beri wuxuu ku jira tijaabo. Si saxa wuxuu u shaqo bilaabay bishii Agosto, bishii 8 u shaqo bilaabay.
Kambaniga adiga shaqaalaha ka tahay miya Jaziila?
Contract iyo shaqaale rasmi, laakiin si oo madax bannaan ula shaqaystaa commissioner.
Maxaad ka tahay marka? Ma shaqaalaad ka tahay mise milkiilayaasha ku jirtaa?
Maya, waa shaqaalaha oo shaqaalaha oo rasmi ma kamid yihiin, laakiin waa la shaqeeyaa si oo madax bannaan ula shaqeeyaa, arrimaha logisticada iyo procurement kala shaqeeyaa.
Noo sharax sida madaxa bannaanada ula shaqeyso.
Shaqooyin ay qabtaan logistic iyo procurement la xiriira shaqaalaha uga shaqeeyo. Marka waxay ka shaqeeyaan gobolladana alaabaa la geeyaa oo diyaaradaha alaabta la saaraa gobollada waddanka oo dhan. Alaab kalena cuntooyinka dalka laga khudaarta iyo waxaas iyona waa la geeyaa meelaha markaas dalabka soo gaaro, waxyaabahaasaa kala shaqeeya oo logisticada alaab lasoo iibinayo dadaa ka shaqeeyo inaa.
Haddaad la shaqeyso, ma qof oo faa'iidada wax ka qaybsadaa tahay oo mushaarig ah mase qof mushaar qaataa tahay? Maxaa tahay?
May, commission markii shaqada u qabto xajmiga la eg tahay ayaa commission ku qaataa.
Mana tusi kartaa wax commission hoo aa qaadatay oo caddaynaya inaad commission qaadatay?
Maya, commission markaa shaqo qabto oo shaqadii dhamaystiro, anaaba lacagaha manage gareeya, moogtahay, oo ku dira logisticada oo procurement ugu dira oo kala manage gareeya. Marka lacagaha oo la siinayo gudaha airportka Xalane.
Xaggee xafiisku leeyihin? Yaa u jooga marka? Yaa fadhiya xafiiska?
Shaqaalaha ugu shaqeeya oo Soomaali iyo ajaanib isku jira, laba qof ajaanib hadda keensadeen oo gadaashay visa qaatay.
Maxaad ka qaadanaysaa adu marka mushaarka? Maxaad ka qaadanaysaa?
Commission yani lacag shaqadaa qabto adaa shaqaba 2,000, 2,000, 2,000 u badan.
Waxa kuugu badan ood ka qaadatay commission maxaa? 2,000 oo kuugu badan. Haye, iska fariiso.
Waa mahadsantahay.
Haye, soo istaag Aadan. Aadan, eedaysana Aadan Maxamed Cabdi, maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad xaq u leedahay inaad isku difaacdo dhaar iyo inaad isdifaacdo dhaar la'aan.
Marka ma dhaara isku difaaci mise dhaar la'aan?
Waxaan isdifaacayaa dhaarlaan.
Dhaar la'aana isdifaaci. Fursadda waxaan siinaa abukaati. Abukaati, su-aalaha tooska ah.
Aadan, goormaa bilowday shaqada xafiiska fiisa qaadashada?
Bismillaah. Xafiiska hadda aan ka tirsanahay waxaan bilaabay September 2022.
Intii ka horreysa halkee ka shaqeynaysa?
Inta ka hor waxaan ka shaqeynayay xafiisyo ka mid ah xafiisyada immigrationka.
Yaa ku keenay oo kuu soo bedelay xafiiskan hadda aad ka shaqeyso?
Xafiiska hadda aan ka shaqeeyo ee fiisa bixinta waxaa ii soo bedelay agaasimaha waaxda.
Agaasimaha waaxda waxaa ka wadaa?
Cusuble.
Okay, waaya. Aadaan u mahadsan tahay. Shaqada adiga aa qabato 1 iyo 2 iyo 3 noo sharax, maxkamadda u sharax.
Aniga shaqada aan qabto waxay tahay bixinta fiisaha oo ah xafiiska u dambeeya ee laga bixiyo fiisaha. Waxaan ku bixiyana waxaa waaye warqad approval ah oo uu soo approve gareeya agaasimaha waaxda ii soona saxiixo, waana meesha u dambeysa ee qofka fiisaha uu ka qaato.
Bixinta fiisaha maxaa ula jeedaa? Maxaa qabataa? Ma fiisaha dadka siisaa? Ma tiimbaraa ku dhifataa? Ma shaqo kalaa qabataa? Shaqooyinka bixinta fiisaha la xiriiray ee aa qabato maxkamadda u sharax.
Bixinta fiisaha waxaa waaye marka agaasimaha uu habraacay fiisaha uu soo dhammaado, uu shaqadiisa kasoo gudto waajibaadkiisii, waxaa jirto warqad loogu ogolaanayo qofka fiisaha oo la yihahdo approval. Warqadaas ay soo gaarto xafiiskayga. Markay xafiiska timaado, baasaboorkii iyo warqadiiba waxaan saaraa fiisa ku astaysan xilliga qofkaas loo soo approve garaya.
Waa gartay. Fiiso aan soo marin habraaci fiisa qaadashada ma bixisa adiga?
Maya, maya, maya.
Waaya, waxaan kaa rabaa inta aa xafiiskan joogtay marnaba safar ma aade?
Safar haa, waa aadi.
Safarkaas aada aaday iyo ujeedooyinkiisa?
Safarkaasaan aaday wuxuu ahaa Indiya. Waxaanan qaaday qof xanuunsan oo faamilkayga ka mid ah, aabahay, oo caafimaad aan u qaaday.
Waayahay. Dowladda immigrationka mushaharka aa ka qaadatay masuu leegyahay?
Waa $300.
$300, waa mahadsan tahay. Waxaa akoonkaaga aa ku leedahay IBS la sheegay inay lacago kala duwan mareen bishii 9, bishii 11aad inay lacago badan mareen oo aan ka badan mushaarkaaga. Taas maxaa uga jawaabaya?
Way jiraan lacagahaas ee account-kayga maray, waxaana u hayaa caddayn.
Maxaa ka mid ah lacagaha maray? Maxaa ka mid ah intay ka yimideen?
Waxaa ka mid ah markii aan safarka aadayay Indiana, lacaga maray oon ku ritay oo accountka aan ku shubtay oo aabba ugu qaaday safarkana way jiraan. Lacag kale oo waxaa jiro oo wiil saaxiibkay ah uu soo dhidhigo, lacagtaas oo ah company aan aniga isaga hadda ka hor aas-aasnay 2020kii xilligii corona viruska ah. Kambanigiina uu noo shaqeyni waayey sababo darteed iyo xilligii coronaviruskii oo meelaha iska xirmeen, kadibna uu kambanigii iska burburay. Dabadeedna uu igu yiri lacagihii saaxiibow waa kuu celinaya wixii aad igu sheer garaysatay, maadaama kambanigii uu shaqeyn waaya.
Waa gartay. Lacagta bishii 11aad aada akoonkaaga soo dhigtay ee 2022da ee aa ku sheegtay inaa Ugu tala gasheen aabba aa ku qaado, intee ka keentay lacagtaas?
Mushaarkayga oo aruuri ah oo ka mid ah iyo lacaga oo faamilka isku soo dareen, sida hooyo ay soo dirtay oo aabba aan ku qaaday ay ahaayeen.
Waa gartay. Marka la fiiriyo akoonkaaga IBS, waxaa lacago soo dhigdhigan oo dhowr jeer soo dhigay Cabdiqanigaas, muxuu ah?
Cabdiqani waa aas-aasaha shirkadda aan hore usoo sheegay ee shaqayn weyday.
Waa mahadsanta maxkamadda, waa mahadsanta.
Laba su-aaloodaan weydiina. Su-aalo kooban weydiina, asiga ninkan ma xoog badnaba. Waxaad sheegtay in aad fiisaha saartid baasaboorka. Goormaad saartaa? Stage kee waa stagekaas? Goormee saartaa?
Waxaan saaraa horta fiisaha markii warqadda lasoo approve gareeyay, date ku qoran oo date approval ah. Datekaas maalintaas lasoo approve gareeyay ku xusan ayaan baasaboorka saaraa. Baasaboorkana waxaan saaraa istaambo waaye. Waxaa la saara istaambo oo lagu qoraayo qalin.
Waa ku fahma. Okay, su-aashan ku weydiiye waxaa waaye, tusaale, qof inta kuula timaado baasaboor, fiisa dhag ma ugu sii kartaa adigoon approval iyo soo marin?
Maya.
Macnaha waxaan ka wadaa, yaa horeeyo, baasaboor saaridda iyo approvalka yaa horeeyo?
Maya, maya. Approvalka horeeya.
Approvalkaa horeeyo.
Ha.
Okay, si baasaboor inaad fiisa saarto, si aad baasaboor fiisa u saarto, maxaad u baahan tahay inaad hesho?
Inaan helo warqadda approvalka ee kasoo baxday xafiiska agaasimaha waaxda.
Okay, haddii warqadda approvalka noocay kuu soo gaartaa, qaabkay kugu soo gaartaa?
Warqadda approvalka waxay ii soo gaartaa markii uu agaasimaha waaxda uu approve gareeyo oo qofkaas waajibaadka uu ka lahaa uu ka guto. Waxay timaadaa xafiis la yidhahda laga daawacaa enrollment oo dukumentiyada marka horeba laga xaray. Xafiiskaas enrollment sarkaalka jooga ayaa soo qaada, xafiiskayguu keenaa, and then markaa ayaan waajibaadka aan ka lahaa aniga ka gutaa.
Okay, xafiiska enrollmentiga xaqiijintina waa laga daabacaya, approvalkana waa laga daabacaa, saas miya?
Ha.
Mar walba sababta ay meeshaas ugu noqonayso farsamo ahaan?
Waa meesha kombiyuutarada u badan ee xafiiska ay yeelaan waaye. Waa meelaha ilaa saddex afar kombiyuutar ay yeelo, dukumentiga ugu badanna meeshuu yaalla waaye.
Meeshaasaa marka laga daabaca approvalka. Waa lagu keenaa.
Approvalka meeshaasaa ka daabacdaa, ha.
Markaas kabacdi baasaboorkaa saare. Okay, inta approval lasoo sameeyo, adiga ma diidi kartaa baasaboorka inaad saarto fiisaha?
Maya, maya, maya.
Hay.
Maya, approvalka waxaa ku seexan hadba qofkii markaa joogo, haddii agaasimaha waaxda u joogo ama agaasima ku-xigeenka u joogo. Marka waa warqad saxiixan oo laigu soo caddeeyey in aan saa qofkaas siiyo viisaha.
Waa gartay. Okay, adiga markaa baasaboorka approvalka saaraysid, waxa kugu imaanayo warqadda approvalka kaliya miya, mase documents kaloo ku xiranaa jiro kugu imaanayo?
Marka warqadda approvalka keliya ayay imaanaysa.
Warqadda approvalka kaliya ku imaanayso.
Ha.
Okay, waad mahadsantaha, aada u mahadsantaha.
Adaa mudan.
Aadan, bisha lagu keenay xafiiska waa goorma? Bishee waa?
Mudane guddoomiye, waa September 2022.
Xaggee lagaa soo wareejiyey?
Marka waxaa liiga soo wareejiyey terminaalka oo ah qeyb ka mid ah xafiisyada immigrationka.
Ya?
Terminaalka xafiiska immigrationka qayb ka mid ah.
Maxaa laga qabtaa terminalka? Maxaa laga qabtaa?
Terminaalka waa meelaha laga soo dega lagana baxo.
Haye, maxaad ka haysa marka? Shaqada haysa maxay ahayd?
Marka waxaan ka mid ahaa howlwadeennada oo ka shaqeeyo dadka baxaya ama dadka soo degaya.
Mushaarka akoonkee kuugu soo dhaca?
Dahabshiil.
Goormuu ku bilowday inuu kusoo dhaco?
Wuxuu ku bilowday 2018-dii.
Aadan, waxaa sheegtay inuu jiray qof lacag kuu soo dhigayay oo dhowr jeer lacag kuu soo diray, Cabdiqani Leyla. Cabdiqani maxaa loogu diraa?
Cabdiqani maxaa Ibraahim.
Cabdiqani Maxamed?
Ibraahim.
Maxamed?
Cabdiqani Maxamed Ibraahim.
Maxaa kaala dhexeeyey?
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay shirkad 2020 ku asaasay ee ah shirkad supply ah oo waxyaalaha deliveryga iyo waxaas geeyo. Markuu asaasay kadib, aniga isaga saaxiib baan in muddo soo yaqaano. Marka wuxuu igu yidhi, shirkaddaas aan asaasay waxaad igu darsanaysa ma jiraan haddii aad lacag haysto. Marka aniga lacagii wax baan isku aadistay oo familigaygii wax aniga mishaarkaygii wey. Marka lacag yaraan ku darsaday. Markaan ku darsaday kadib, shirkaddii xilligii COVID-19 ka kusoo aaday way shaqayn weyday in muddo. Waxaan iska daba soconno shirkadda. Markay ay shaqayn weysay, wuxuu igula taliyey inuu lacagtaydii celinayo. Marka sidaas ayuu lacagtayda si yar igu celin jiray.
Shirkadda maxaa la dhahaa?
Shirkadda waxaa la Alkhani.
Ya?
Alkani.
Alkan. Ma shaqaysaa hadda?
Maya, maya, hadda ma shaqayso.
Haddii company aad lacag ku darsatay oo combanigii burbura, lacag see lagugu celinaya? Companiga waa burburay.
Maya, marka hore heshiiskana sameeyeen, aniga ka mid ma ahayn shirkaddo, laakiin waxbaan ku darsaday. Marka heshiiskanaga oo marka nootayadaan kala qorna ahaa, haddii shaqaysana inaan wada faa'iidno, haddii shaqayn waysana uu lacagtaydii celinayo.
Marka xilliga khasaaraad ku jirta faa'iidada kuma jirin macnaha?
Maya, maya.
Marka waa la khasaara, lacagtaadii lagu celinaa?
Haa.
Meeqa biloodaa joogta xafiiskan?
Waxaan joogaa Sebtembar ilaa maalintii lasoo xiray.
Meeqa bilood?
Waa 10 bilood oo bil ka mid ah maqnaa, safar aan ku maqnaa bisha 11aad ilaa bisha 12aad dhamaadkeeda safar aan ku maqnaa.
Aadan, laba akoono aada leedahay oo IBS iyo Dahabshiil ka kala furan, waxaa marta lacag $38,843. Mushaarkaaga 10-ka bilood ma ka badan taha mase waa?
Waa ka badan tahay.
10-ka bil meeqay noqonaya haddii 300 lagu dhufto?
Dahabshiil ma maray mudan gudoomiye, lacagtaas waa IBS.
Ya?
IBS waa.
Isku darkeedan ka hadlaa.
IBS isku darkeeda, haa.
Maya, macal waxaa ku jiro Dahabshiil.
Dahabshiil lacagta mishaarkayga unbaa marta, lacag kale ma marta Dahabshiil.
Lacagtan xaggee ka timida? Ujeedka saas waa.
Lacagta Dahabshiil.
Maya, lacagtan guud ahaan oo 38,000-a oo $38,843 mushaarkaaga waa ka badan tahay, xaggee ka timid?
Waxay iga timid, mudane guddoomiye, lacaga aniga aan aruursaday oo mishaarkayga ahaa, lacag hooyo aan ka qaaday oo iyadana dhowr iyo toban kun ahayd oon kambaniga aan ku darsaday, iyo lacago kale oo maray IBS oo lacaga aniga mar caafimaad aan ku aaday Turkiga oo haddaba ku cad, lacaga mar aabbaa ku qaaday oo iyadana Indiya ah. Waxyaalahaas unbaa maray lacagtan uu liisoo diray un bas ah oo Cabdiqani uu iisoo diray inta badan oo lacagayga ah, ilaa haddana aan weli aan lacag ku leeyahay.
Xaas ma leedahay adiga?
Maya.
Xilligan waa xilliga aan geli jirna bareega, waa 5 saac iyo rubi. Waxaan.
Waxaan isku soo noqon doonaa hadduu Alla idmo 7 saacaan isku soo noqonaynaa. Salaadaa lasoo dukanaa, waa lasoo qadaynaa, 7 saacaan isku imaanaynaa. Marka qaybta hore fadhiga maxkamadda halkaas ayuu noogu egyahay, maxkamadduna waa noo xiran tahay.